Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaanba, waqooyi, Puntland, koonfur, kulli isku wada duubma, sharci adagna ha la sameeyo, caqliga iyo maskaxdana ha laysu keeno, dhibaatada iyo qallooca iyo xumaantana ha layska dhowro. Anoo ka tirsan bahda Khaatumo, shaki waxaan lahayn bahda Khaatumo oo dhanna fikraddaas inay qabaan. Waxaan idinku adkaynayaa cadaaladdu inay meel walbaba ka sarrayso, gaar ahaan Puntland. Markaan si gaara aan ula hadlo, dadkii la dilay oo dhiigga Taleex daadiyey, ilaa wa ilaa garasho iyo caqli haddii uu idinku dambeeyo waa in xilalka laga qaadaa. Waa haddii qiso dambe iyo taariikh dambe aad ka fekeraysaan. Annaga waa gubanaynaa arrintaas, aad iyo aad baanu uga gubanaynaa. Waxaad dhegaysataan waa gabay, gabayga dhegaysi wacan. Hoyaalayey, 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 hooye, hoyaalayey, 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 hooy. Hayaay iyo hayaay iyo hayaay, haatan demi weyday sida habar dugaag layska jiro horora oo waalan, miyaa hoygii Khaatumo waryaa haatan ugu duushay? Hindisaha murtidan aanu tirin hoogay dihin weeye, haruubkeeda soo culo runtaan laga hambaynayne, ka huleela Khaatumo rag baa heegan ugu taagaan. Halyeeyiyo garaadda dhulkan hibaada loo siiyey, inta hawd ku nool iyo Nugaal haybta magaceenna, hubka iyo sangaha waasitaan heegan weligoode, horay dhidir u jiireen kufrina kala hayaameene, hoosaasihiyow ku ogi hagar intaad miistay, ka huleela Khaatumo rag baa heegan ugu taagaan. Afartaas handhaankii dadnimo hibashadaydii dheh, afar kalena huunyada kacdaan hawlka gelayaa dheh, horgallada jiraan la hadlayaa gabaygu haystaa dheh, hardidiyo khayaanada raggaas hoosta loo geliyey, hooyadood kuwaas ciilka baday hoogay laga siiyey, hogga iyo qabrigu waa miidaan laga habaabayn dheh. Harsad ma leh dudumo sow hadhow halaq ma soo boodo, halkaad naga jirtaan baa dawaco hooy laleeyahaye, halkii geelu daaqayay baa laga horeeyaa dheh, haddaan daabka kaaga ku jirin nama hawaysteene, hogga iyo qabrigu waa miidaan laga habaabayn dheh. Hogga iyo qalbigu waa midaan laga habaabayn dheh. Hogga iyo qabrigu waa midaan laga habaabayn dheh. Afartaas hunguri waalan iyo doqon u heryeeyey, ka haajiray danlaawaha qurbaan hiigsaleeyahaye, ha loo kaco dhulkeennaana huran hoodo iyo khayr leh, harti kaara iyo waqooyaana hoday hawlna nagu beeray, hablihiiyo raggeedhaba hadduu haadkii naga duulay, halbowlaha dhaqaalaha dhulkeen heegan uu ahaadaa. Hawsha guuto koobaad u taal way hirgeliyaan dheh, hagarliye ayaa lagu yaqaan lagana hagaa dheh.
Hoobaan bislaatiyo mareer hooya adiga hana dadad dhasha way kaceen way halgamayaane hoosu foororkii wada naco hawsha qalab qaate halbowlaha dhaqaalaha dhulkeen heegan u ahaada. Halbowlaha dhaqaalaha dhulkeen heegan uu ahaada. Hawshii midnimo loogu kaco way hagaagtaaye. Hilaac baxay daruuraha unkaday hibitiq roob seenay. Hilaac baxay daruuraha unkoday hibiqtiq roob keenay. Haybow Ilaah baana baray oon ku hiranaaye hinqashiyo waxaa nala gudboon inaan hayaanaaye. Habeennimo aboor baa dudubo heedha wada taagay. Halabsina shinniya malab hesheen kamana hateene. Halabsina shinniyi ma ay hesheen malab ka hagtaaye. Halbowlaha dhaqaalaha dhulkeen heegan u ahaada. Halbowlaha dhaqaalaha dhulkeen heegan u ahaada. Afartaas haadiyo wowga iyo hilin maqaadsiiyey. Hannaanka dhaqaalaha la rabay hogaa tusaaleeyey. Afar kalena hireer Taleex waanu hurayaa dheh. Horaa loo ogsoonaa markaad koofil hanaq goysay. Hankaagii golkhaatumo ayaad weliido haysaaye. Hankaagii golkhaatumo ayaad weli ku haystaaye. Haddii cadow ku helay waa ka bixi hayso magacaaga. Halkiinaas ka sii wada naftan wada hurayna dhee. Halkiinaas ka sii wada naftaan wada hurayna dheh. Hoygii Daraawiishta leh haybad adiga leh. Halgankaagu joogtuu ahaa hiigso taariikhda. Halkii sayidku duulaan ka galay heensa faraskaaga. Ku hagaag xornimadiyo inuu diinta hiba siiyo. Habeen iyo dharaar waa inaad heega noqotaane. Halkiinaas ka sii wada naftan wada huraynaaye. Haleelada dhashiyo baarqabkii horay u rooraya. Hubaal baa nirgiyo qaalmihii daba huleelaane. Habku waa tusaale inaan hiranna sow maahan. Hindisaha garaadada haddaan horay u sii dhuuxno. Hoggaankooda adag baa runtii haybad lagu gaari. Hiddihiyo waxay dhowrayaan haybta magaceenna. Hagoogane kalshaaliyo intii haraha Buuhoodle. Hilimada u baxa Boocamiyo haadadka isdhaafa. Hoyga reer Dhudhuba iyo intii hoosta ka kulaasha. Hoyga reer Wirwira iyo intii hoosta ka kulaasha. Halkaas iyo Sarmaanyiyo Taleex laaska lagu heeray. Haybad iyo waxaan sharaf lahayn haadku nagu jaadiye. Hoy ka dhaha cadaawaha xumu habka ku hayaaye. Hoy ka dhaha cadaawaha xumuu haabka ku hayaaye. Hoy ka dhaha cadaawaha xumu habka ku hayaaye. Muddaa soo hitiqinaye murtidan waan hakinayaa dheh. Habka maamulkeen loo buddhigay waan ka helayaa dheh. Kala haadintii iyo hufkii haatan lagu bayrdheh. Hashaan raacinayaa midnimo yay ku hirataa dheh. Himigaan qurontaleexnaalaan lagu hambaynaynin.
Himil qura intaan yeelataan heega sare gaara, hoy ka dhaha cadaawaha